Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, habeen wanaagsan. Chelsea caawa waxaa iska xaadirisay tartanka FA Cupka finalkiisa. Macalinkii dhalinyarada ah ee wax leesin aan haysanin finalka ayuu geeyey kooxdiisii, saaxiib yaal. Manchester City ayayna halkaa iyo Wembley ku ciyaari doonaan tartanka FA Cupka. Sidoo kale arrimo kale newska ayaa ayna isku tuurtuuri doonaa, saaxib yaal. Soo dhawaada, subscribe waa muhiim, like saara, sida share gareeya. Aad baa umahadsan. Soo dhawaada, saaxib. Aa ku hormaro ciyaarta Chelsea, saaxib yaal. Kulankan muhiim ayuu u ahaa kooxda Blues, maadaama ay dhowaan iska ceeriyeen macalinkii Rosenior ahaa. Waxaa muuqatay bandhiga ciyaartooyda, isku xirnaanta, banooniga quruxda badan, kaal iska arag sida kooxda usoo diyaariyey. Liam Valener, ninka lagu magacaabo Mark Valen, aan dhahay Liam aan ku raacis, Mark Valen, ninkan waxaa lagu leeyahay wax leesin ah xitaa uu UEFA ka haysto habeeraatee ma jirto. Ninkan kooxaha yaryarkaa hoosuu joogay oo akademiyada kooxda, waa kana ilaa heerkaanu soo gaaray. Laba ciyaaroo Chelsea hogaamiyey kama badnaa umalaynaya. Waxaa kamid ahayd in kulankii horyaalka Manchester City uu ka hortegay 1-1, wacdaro qeyb labaad uu sameeyey ay jirto. Mar kale finalka Manchester City ayay isku arki doonaan. Ma ka ridan karaa tartanka FA Cupka? Ciyaartii galabta tactically aada u fiican ayuu kusoo galay, saaxiibayaal, taasoo u muuqatay in ciyaartooyduna ay si fiican banooniga ugu raaxaysteen. Leeds Unitedna wax aysan filaynin ayay la kulantay galabta, saaxiibayaal. Joao Pedro oo dib ugu soo laabtay kooxda leenkeeda hore si fiican ayuu u hogaamiyey, saaxiibayaal. Garnacho garabku kusoo bilowday, halka ninkii Pedro Neto garabka kale u saarnaa. Enzo Fernandez nambarka 10aad uu ka ciyaarayay, halka Caicedo iyo Romeo Lavia qadka dhaxa ay kubadda teembada u maamulayeen. Daafaca dambe ninkii dheeraay Tosin ayaa galabta lagu soo daray iyo Chalobah, halka dambeedyada midig iyo bidixna ay kala saarnaayeen Cucurella iyo weliba ninkii Gusto ahaa. Sanchez oo badbaado laba cajiib ah sameeyene goosha Chelsea ayuu ku jira, saaxiib. Cid kaloo dhaantay ilaa Chelsea uma joogtay. Bandhigood ay sameeyeen, isku xirnaanta kubadda, sidii degdega weerar ku gaarsiinayeen, absolutely cajiib ayay ahayd. Goolka qura ee Chelsea ku adkaadeene waxa uu ka imaaday, saaxiibayaal, madax qurux badan uu dhammaystiray kabtankooda Enzo Fernandez. Waana Chelsea goolkii ugu horreyday ee dhaliso muddadan oo dhan. Chelsea goolka xitaa ku dhibanaayeen. Ha waxa uu ku imaaday kubad gees kale uu kasoo qaaday ninkii Pedro Neto ahaa, waxaa madax ku dhammaystiray Enzo Fernandez. Taageerayaasha Chelsea oo ninkaa maalmihii dambeeyay ku oriyanayne caawa, saaxiibayaal, markay ciyaarta soo dhamaatay, maadaama kooxdiisii oo finalka u diray, magaciisa ayay ku heesayeen wiilka Argentineska. Haddaba Chelsea finalka iska xaadirisa ma xumee, kooxda ay u baxayso aan idin baro. Waa kooxda 13kii ciyaarood ee u dambeeyay ay wax guula ka gaari weyso kooxda Chelsea. Si ay FA Cupka ugu guuleysato, waa in taariikhdan madowga ah ay bedelaan, saaxiibayaal. Ha markii ugu dambeyday oo Chelsea iyo Manchester City ee Chelsea adkaatan waxay ahayd final ay isku arkeen oo ahaa finalkii UEFA Champions League 21kii, kaas oo ay City 1-0 kaga qaadeen kubad oo Havertz dhaliyay, Mount oo caawiyey, halkaa gooli ku qaarijiyeen waagaas. Intii ka dambeyda ushii u bilaabatay ilaa hadda waa ku socotaa kooxda Chelsea. Maxaa koobka nooga qaadin alaab ah? Maalin dhawada u dambeeyay saddex laga kicinaya. Marka Chelsea taariikhdaas mugdiga ah ma bedeli kartaa oo positive ma u bedeli kartaa? Waqtiga iyo waayaha u deynaynaa, saaxiibyaal. Kulankan weliba May ayaa la ciyaari doonaa dhexdeeda markii horyaalka Premier League uu soo dhamaado. Sidoo kale, saaxiib yaal, macalinka Chelsea hogaaminayay wax leesan ah oo UEFA uu haysto haba yaraatee ma jirto. Waa no UEFA license uu haysto ma jirto. Sidaasoo tahayna Chelsea ayuu Wembley galabta ku maamulayay oo kursiga koowaad ee macalimnimo ayuu fadhiyay, saaxiib yaal. Bruno inuu cajiib yahay fiiriye, nin aanba u diyaarsaneenba oon weli shahaadadiisa qaadanin ayaa koox weyn oo Chelsea final ku hogaaminaya. Isaga ayaana sii maamuli doona kooxdan, saaxiib yaal, oo xitaa finalka ciyaarsiin doono iyo kulamada uga haray horyaalka Premier League isaga ayaa maamuli doono kooxda. Macalinkeeda waxaa la magacaabi doonaa xilli ciyaareedka marka uu soo dhamaado, saaxiib yaal. Markaan yaro lagu degdegi maayo, waa la yaro sugayaa. Marka hambalyaa leeyahay, saaxiib yaal, macalinka dhalinyarada ee Macfarlane lagu magacaabo. Ninkan rajo fiican oo baliyaab siduu kooxda iskugu aadinaya marka aragtay, waxaa is leedahaba niyo mararka qaar macalimiin khataraa jiraan oo siday wax usoo abaabulayaan fiican tahay, mise ciyaartoyda hagranaya Liam Rosenior. Aniga midaasaa la yaabanahay. Absolutely Chelsea galabta si fiican ayuu ciyaareen, saaxiibyaal. Wax walba oo Leeds United sameyso, shaxdii shanta difaac hadday ka baxda, 4-4 u guurto, xitaa waxba waa laga laqi waayey kooxda Chelsea ahayd. Dhan kale, ciyaartan waxyaabaha ku saabsan oo kusoo xiraya, saaxiib yaal, waxay tahay waxaa lagu leeyahay Premier League garsoorkoodu consistency ma laha.
Galabta ninkii Cucurella ahaa waxaa timaha ka jiiday ninkii ahaa ninka dheer Calvert Lewin, isagaa wax ka jiiday. Toddobaadyo ka hor isaga ayaa tinta sidaasoo kale si jilcan waxaa uga jiiday ninkii Lisandro Martinez ahaa, iyadoona red card la siiyey oo saddex kulan oo ganaaxa ilaa haatan uu qaadanayo. Balse waatana mar kale ninkaanaa sameeyey, laakiin VAR waxay dhahday waa jilcan tahay. Cashiray ka bartayna laleeyahay wixii ka dhacay maalinka Old Trafford ee garsoorku sameeyeen, maadaama taa jiidis yariisa, macnaha alaab yaroo fudud, rooso lagu bixiyey. Haddaba consistency ma jiro, maalin waa red card, maalina red card ma aha. Weliba tan waa soo noqnoqotaa laleeyahay, saaxib yaal. Garsoorka Ingiriiska waa inay arrintaani macnaha wax ay ka bedelaan. Intaasaa kaga tegaya, saaxib yaal, marka kulankaasi waxyaabaha laga dhahay ciyaarta dhammaadkeeda. Haddaba, saaxib yaal, arrimaha kale newska maanta jira waxaa kamid a macalinka Barcelona Hansi Flick. Waxaa lagu leeyahay qadka taleefonka ayuu kala hadlay ninka lagu magacaabo weeraryahanka Julian Alvarez, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, suurtagalnimada xagaaga uu weerarkiisa ku hogaamin karo. Alvarez waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Barca aad bay u danaynaysaa ninkan, waxayna u aragtaa nin la jaan qaadi karo dhalinyarada Barcelona, nin banooni yaqaano, dhamaystirkiisu fiican yahay. Wiilasha dhalinyarada Lamine Yamal, Raphinha, asaga sagaal haddii lagu daro, Barca waa isku aaday. Realityga fiican mogtahay, dhamaystiro fiican oo cajiib ay heli doontaa mustaqbalka dheer. So Julian Alvarez waxaa leeyahay, saaxiib yaal, macalinka Barcelona telefoonka kula hadlay, isagoo u sheegay inuu doonayo inuu Barcelona kusoo biiro. Alvarez ay ku xirnaa doontaa, saaxiib yaal, iyo Barca siday lacag u hayso. Dhan kale, saaxiib yaal, majaladaha maanta waxay qorayaan, saaxiib yaal, in indhe indheeyaal ka socda Manchester United ay daawan doonaan ciyaarta caawa AC Milan ee ciyaareysa, saaxiib yaal, kulanka weyn. Juventus ay la ciyaari doontaa, saaxiib yaal, caawa. Kulankaas adag waxaa laleeyahay waxay u daawan doonaan wiilka garbaha ka ciyaara ee Rafael Leao. Rafael Leao waa mid kamid a ciyaartooyda lugta midig ku ciyaarta ee farsamada badan ee cajiibka. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, AC Milan waxay ku qiimeyneysaa 60 milyan haddii uu ka tagayo kooxdooda. War ninkan waa typical Rashford waay. Ninkan farsamo waa leeyahay, waa cajiib, laakiin waa qabow qabow kala jirin oo aan kala jeclayn guusha iyo guuldarada iyo waxaas adaaba sheegaysidba. So haddayba ninkan doonanayaan inay Rashfordkooda soo ceshtaan u dhaanto, wax ay ku kala duwan yihiin habeeraatee ma jirto, sababtoo ah Leao waxna kuu raaci maa, dhiig iyo dhacaan iyo dagaalan iyo macnaha spirit ma laha, laakiin waa ciyaaryahan xirfadla ah. Intaas waa marka asagii Rashford marka meelahaas iska shabahan, saaxib yaal. Marka ninkan waxaa leeyahay, saaxib yaal, United caawa waxay qiimeynayaan balbandhigiisa, waxaana suuragal leeyahay, saaxib yaal, inay ku darsadaan listiga garbaha ay doonayaan inay xagaaga soo qaataan. Sidoo kale, saaxib yaal, kooxda kubadda cagta ee Al Nasr ayaa rabtaa laleeyahay inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax, kaasoo doonayaan inay kooxdooda kusoo darsadaan si xagaaga uu qeyb kaga noqdo ciyaartooyda weerarka Al Nasr hogaaminayso. Macalinka Al Nasr Jesus ninka lagu magacaabo ayaa dalbanaya leeyahay, saaxib yaal, in loo keenay Maxamed Saalax si isaga iyo Ronaldo ay weerarka u hogaamiyaan. Al Nasr oo xil ciyaareedkan ugu cadcad, saaxib yaalka guuleysiga horyaalka Sacuudiga Pro League ayaa laleeyahay waxay rabaa inay xagaaga mar kale sii dhisaan kooxdooda, iyadoo doonaya in Mo Saalax lagu soo daro ciyaartooyda Al Nasr, Cristianona uu helo cayaaryahan kale oo wax kusoo kordhin karo kooxdiisa. Marka Mo Saalax waa suuragal leeyahay, saaxib yaal, inuu horyaalka Sacuudiga kula biiro Cristiano Ronaldo iyo isagoo ka garab ciyaarayo odagii Ronaldo ahaa. Marka waa suuragal leeyahay ninkaa inay Al Nasr qaadato. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Nico Paz, kaasoo u ciyaara Como, bandhiga cajiibka sameynaya oo malkiiliyadiisa ay leedahay Real Madrid, wuxuu haatan aaminayaa leeyahay wiilku inuu Real Madrid ku laaban doono. Bandhiga uu sameeyey darteed Real ayaa doonaysa inay dib usoo ceshato wiilkeeda si ay kooxda ugu soo celiyaan. Haddaba waxaa leeyahay wiilkan xil ciyaareedka hore ilaa waqti xaadirkan waxa uu ku lug leeyahay 15 gool ka badan uu dhaliyey iyo 15 caawin ka badan uu sameeyey, taasoo ku tusinayso maalinba maalinta ka dambeydo in xirfadiisa sare u kacay sii sameynayso ninka lagu magacaabo Nico Paz. Nico Paz Real Madrid ayaa iska leh, kooxo badan oo Yurub ka dhisan ayaa wiilkan aada u xiiseynaya, balse Madrid ayaa rabtaa leeyahay, saaxiibyaal, dhaymankooda inay dib u ceshtaan. Santiago Bernabeu ayaana la filayaa in xil ciyaareedka soo socdo uu dib ugu laabto Nico Paz. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Mikel Arteta ayaa ka hadla, saaxiibayaal, dhaawacyadii soo gaaray xalay ciyaartooydiisa Kai Havertz iyo weliba Eberechi Eze. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, Kai Havertz dhaawaci soo gaaroo kale inuusan ahayn mid halis ah. Wuxuu dhahay ninka qaybtii hore ciyaarta ayuu garoon ka baxay, dhaawaciisa wuxuu ahaayo dhahay mid murqa kasoo gaaray, isaga iyo Eze murqe ahaayeen uu leeyahay dhaawacyada soo gaaray. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay markii aan la hadlay, inkastoo scan iyo wax la sameyn doono, Wuxuu u muuqda, uu leeyahay, mid yara aan halis ahayn, waxaana filaynaa, uu leeyahay, in ciyaaraha soo socdo oo dib noogu soo laabto. Eze sidoo kale isagana garoonka ayuu ka baxay, saaxiibyaal. Labadooda markaa fiirisidna xoogaa yara waxaa is leedahay Havertz daran is leedahay. Eze oo kale la suuragala in uu degdeg kusoo laaban karo, laakiin Eze laftirkiisa waxaan isleeyahay kulanka Atletico Madrid oo kale amuu seegaa, maybe inuu soo laabto. Arteta iyo kooxdiis wax walba ka filo inay kulankan haddana ciyaaraan waa suuragal. Marka labadan wiil waxaa leeyahay, saaxiibyaal, baaritaanada lagu sameyn doono maanta ilaa berri ayaa noqon doonto mid lagu kala cadeeyo inta uu la egyahay dhaawacooda. Arsenal mid baa soo laabanaya, mid baa sariirta kusii bedelaya, waa isbedelayaan macnaha. Mar shalay ay ahayd markii Saka iyo Calafiori ay kooxda kusoo laabteen, waa laba nin. Isla markii waxaa bedelay oo qolada caafimaadka ay la wareegeen kiisaskooda Kai Havertz iyo weliba xidiga kale lagu magacaabo Eberechi Eze, iyagoo loogeen inta ay sariirta jiifi doonaan. Haddaba Timber ayaa ah ninka hore u maqnaa iyo Mikel Merino oo isagu dhaawac dheer ku maqnaa oo qalin uu gala kasoo laabanaya. Marka Arsenal xilligan waa xilligay ugu baahi badan tahay inay squadkeeda dhammaystiran hesho, si ciyaartooyda xoogaa nasiino iskugu helaan ciyaaraha ay ciyaarayaan. Ha kulamo muhiim waa kulan walba oo Arsenal waqti xaadirkan ciyaarayso waa muhiim, sababtoo ah ama championka kaga hari kartaa ama horyaalka guuleysigiisa ayaad ku weyn kartaa. Sidaa daraaddeed game walba oo hadda Arsenal ay ciyaarayso, natiijo walba kasoo baxdo waa mid u muhiima. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Bruno Fernandes ninkan waxa uu ku dhow yahay rikoorka inuu jabiyo u yaala Thierry Henry iyo weliba ninkii kale ee lagu magacaabayay De Bruyne. Min 20 caawin ayay hore u sameeyeen labadooda, saaxiibayaal. Sidoo kale Mesut Ozil ayaa 19 caawin ay sheekada kaga banjartay, 19 ay kaga banjartay. Marka kadib De Bruyne imaaday, 19-kii dhaafsiiyey, 20-kii uu bareejeeyey, laakiin waxbaa ku dari waayey xisaabta. Marka weli meeshii taagan tahay. So Bruno Fernandes hadda 18 caawin uu haystaa. Sidoo kalena waxa uu haystaa shan ciyaarood oo soo socota inuu ciyaaro si uu rikoorka u jabiyo. Habeen dambaa ugu soo horeyso kulan uu la ciyaari doono kooxda kubadda cagta Brentford oo garoonka Old Trafford kusoo booqanaysa. Bruno macaawintan ma jebin karaa? Meeqa caawin ayuuse sameyn karaa shanta ciyaarood ee soo socoto? Wuxuu u baahan yahay si rikoorkan uu magaciisa ugu qoro saddex caawin inuu sameeyo shanta ciyaarood. Marka ma ka heli karaa saddex caawin inuu sameeyo? Ani waxaa is leeyahay rikoorkan waa ku daayay. Saddex caawin Bruno ma wey karo, inkastoo wuxuu banooni yihiin, haddana shan ciyaarood isagoo haysta saddex caawin uu kaga baahan yahay, waxaa is leeyahay ma weyn karo. Ciyaarihii u dambeeyay miya, saddexda ciyaar ugu dambeeyay miya, ma aqaan, caawinu wada sameynayo. United halka goole dhalisaba isagaa kulug lahaanayo. Marka this games, marka waxaan isleeyahay Liverpool iyo ay la ciyaarayaan iyo baalki Sunderland kusii xigto, like that. Kulama shan ciyaaro adiga haystaa, Brentford usoo horeyso, ninkaas saddex caawin kama wey karaa isleeyahay. Marka listigan waa isbedeli doonaa, magaca Bruno Fernandes ayaana lagu qori doonaa sida anigu aan isleeyahay.